Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Itoobiya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo TPLF iyo fallaagada kale ee Oromada oo ka dhacay Addis Ababa iyo Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay tallaabada uu qaadi doono haddii TPLF ay soo fargashto dhulka Soomaalidu ay degto. Xaalka Itoobiya iyo Abiy oo ka dayrinaya in Itoobiya ay sii jirto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna, balse markan u diyaar garooba qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeday jabhadda hubaysan ee TPLF ee haatan dagaal kula jirta ciidamada dowladda federaalk ee Itoobiya. Boqolaal shacab ah ayaa isugu soo baxay waddooyinka Jigjiga si ay taageero ugu muujiyaan ciidamada militariga Itoobiya ee wada howlgalka dhanka TPLF. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa watay boorar ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan xaaladda sii cakirmaysa ee dagaal ka socda waddanka Itoobiya. Ereyada ay isticmaalayaan dibadbaxayaasha waxaa ka mid ah: "Waxaan taageersannahay howlgalka ciidanka qaranka, ma iloobayno weerarka wuxuushnimada ah ee TPLF ku qaaday waqooyiga dalka", iyo ereyo kale oo ay shacabka Jigjiga ku cabirayeen dareenkooda. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa gacmaha ku sitay boorar waaweyn oo lagu soo xardhay sawirka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Banaanbaxan ayaa daba socday khudbaddii uu shalay jeediyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo walaac ka muujiyey mustaqbalka ismaamulka Soomaali Galbeed haddii Tigray ay qabsato Addis Ababa oo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy ay burburto. Dhinaca kale, dibadbax kan la mid ah oo ay ka qayb galeen kumanaan Itoobiyaan ah ayaa isla maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo hadallo ka jeediyey madasha, iyadoo lagu cambaareeyey jabhadda TPLF. Si kastaba, Itoobiya ayaa ku jirta xaalad jahwareera oo ka dhalatay dagaalka ay wado jabhadda TPLF iyo xogo kale ee mucaaradka ah oo haatan kusii dhowaanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo sidoo kale shacabka dalkaas ayaa waxa ay ku mideysan yihiin in la laalo awoodda TPLF ay ku yeelanayso gudaha dalkaasi iyo in markale soo laaban xukunkii TPLF ee loogaa dhibaatadii u geystay shacabka deegaanka. Sidoo kale banaanbaxayaashan ayaa ah mid taageero loogu muujinayo xukuumadda Abiy Axmed oo muuqata in qarka ay kasii dhacayso marka la eego TPLF oo kusii siqaysa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Abiy ayaa hadda kicinaya dhammaan shucubta waddankaasi si ugu yaraan uu helo taageero baaxad leh oo uu ku wajihi karo quwadahan taageerada ka helaya shisheeyaha ee hadda dagaalada ka wada gudaha dalka Itoobiya. Waana 9 jabhadood oo u midoobay in ay daaqada ka saaraan xukuumadda Prime Minister Abiy Axmed oo ku fashilantay sii hogaamin dalkaasi marka la eego tan iyo markii Abiy uu la wareegay xilka dalkaas Itoobiya oo ay sii xoogeysanayeen dagaalada ku dhisan qabaa'ilada ee ka dhacayay gobollada kala duwan ee dalkaasi. TPLF ayaana hadda hoggaanka u haysa weerarka iyo sidoo kale xukunka tuurista looga soo horjeeda Abiy Axmed ee ka soconaya guud ahaan dalkaas, gaar ahaana gobollada Tigreega, Amxaarada, Canfarta iyo magaalooyin ka mid ah Oromada, taasoo sababi karta in isbahaysyada cusub ee abuurmaya ay meesha ka saarto sii jiritaanka xukuumadda Abiy Axmed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa ka hadlay dagaal ka socda dalka Itoobiya xilli kooxda TPLF ay ku haminayso inay qabsato caasimadda dalkaas ee Addis Ababa. Madaxweyne Mustafa ayaa walaac badan ka muujiyey mustaqbalka ismaamulka Soomaali Galbeed haddii Tigray ay qabsato Addis Ababa oo dowladda ra'iisul wasaare Abiy ay burburto. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu isugu yeeray odayaasha dhaqanka deegaanada Soomaali Galbeed, isagoo hoga tusaaleeyey dhibaatada ka dhalan karta haddii TPLF ay ku soo laabato xukunka dalka Itoobiya. Haddii aad maqashaan ciidamo TPLF ah iyo Addis Ababa kusii socda, waxaad sidaas oo kale maqli doontaan ciidan Soomaali ah ayaa ku wajahan Addis Ababa si ay uga difaacaan cadowga, ayuu yidhi madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxa uu sheegay in wax danna aysan ugu jirin dadka Soomaalida ah in Tigray qabsado xukunka Itoobiya, maadaama sida uu qabo aysan kooxdaas ka waantoobi doonin fikirkoodii ahaa nin qowmiyadaha dalka loo sameeyo maamul adag oo caburiya. Kama waantoobayaan fikirkoodii ahaa dadka idinku dowladda ha u samaynina, dadka cidda ay soo doortaanna la macaamila.
Shakigaas waxaa sii caddaynaya Addis Ababa ayay dad kula saxiixanayeen waraaqado iyagoo leh waxaan samaynaynaa urur la yidhaah Ethiopian Federalism, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Waxa uu sheegay in ka Soomaali ahaan ay qorshaysan tahay in cid kasta oo Addis Ababa timaada aysan Jigjiga maamul usoo dhisin, xataa ciddii deegaankan keenta ciidan qowmiyad aana ahayn mid qaran aanan la dagaalnaa ayaa noo qorshaysan, ayuu yidhi Mustafa Cagjar oo si kooban uga hadlayay xaaladaha ka taagan gudaha dalkaasi Itoobiya. Mustafa Cagjar ayaa waxa uu ka mid yahay liiska 100 xubnood ay daabacdeen TPLF, kuwaas oo ay sheegeen in ay bartamaysan doonaan markay qabsadaan dalka. Wuxuuna hadda si weyn cata uga muujinayaa Cagjar xaalka Itoobiya ee isbedelaya, isagoo walaacna ka muujinaya soo laabashada Tigree iyo in dalka haddii ay qabsato ay saameyn ku yeelan karto shucuubta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Balse Cagjar ayaa hadda u muuqda in uu bannaanka isdhigay, muujinayana dagaalka adag ee uu kala soo horjeedo dalkaas kooxaha ka taagan, gaar ahaan TPLF, Oromada kuwa ka socda iyo sagaalka xubnood ee isku biiray. Waxayna mar kale ay muujinaysaa in xitaa lagu kala aragduwan yahay siyaasiyiinta Soomaalida ah dagaal ka soconaya Itoobiya iyo qaabka loo wajahayo. Itoobiya waxay qarka u saaran tahay waddada burburka iyo baaba, waxayna sidoo kale tani ay muujinaysaa in Itoobiya isku filan aan dib dambe loo arki doonin. Dagaalkana hadda wuxuu sii gelayaa sanadkii labaad. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar ayaa adkeeyey in xaalad taagan aanay u baahnayn mucaarad iyo muxaafid, ay tahay oo keliya in cadowga lagu wada hortago, islamar ahaantaana ka maamul ahaan aysan dan u ahayn soo laabashada Tigree. Mar uu ka hadlayay fallaagada Tigreega iyo waxa maamulkiisa uga qorshaysan, waxa uu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin in Tigreegu ay qabsadaan magaalada Addis Ababa, haddii ay dhacdana in iyaguna ay geli doonaan oo halkii dagaal uu ku dhex mari doono Addis Ababa iyo sidoo kale ciidamada Soomaalida iyo kuwa Tigreega. Dhinaca kale, Cagjar ayaa ku eedeeyey Tigree in qorshahoodu yahay in maamulka dadka deegaanku lahayn ay rabaan in ay u dhisaan, isaga oo tusaale usoo qaatay isbahaysigii Washington ka dhacay. Isbahaysigaas oo sagaal urur ay Washington kaga dhawaaqeen ayaa qorshuhu yahay olole xukunka looga tuurayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana isbahaysigaas ka mid ah ururo aan horey loo aqoon oo magaciisa lagu sheegay Somali State Resistance, uuna hogaaminayo Maxamuud Ugaas Maxamed. Cagjar ayaa sidoo kale walaac ka muujinaya xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo isbeddelka siyaasadeed ee socda, wuxuuna sheegay in Tigree ay mar kale u xusul duubanayaan xasuuqa iyo baabi'inta ay ku sameynayaan shucuubta iyo qowmiyadda Soomaalida ah ee degta gudaha dalkaasi Itoobiya. Haddaba daawade, fikirkaagii waxay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.